Suu Nabigu yihi sala Allahu calayhi wasalam, "Anigu waxba ma akhriyo," buuri, "anigu waxba ma akhriyo." Haddana uu ku celiyey, haddana uu ku celiyey saddex jeer. Markaasuu u sheegay intaan horta qabanin ka hor, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu arkay Malakul Jibriil buu arkay suuraddiisa. Markaasuu yaabay, argagax, suu u tegay Khadiija. "Yaa Khadiija, idad, yaa Khadiija, idad," ayuu ku yihi Khadiija. Haddana mar labaadoo tan la qabtay ee lagu yihi: "Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram." Aayaadkaasaa kusoo degay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Khadiijo ayuu u tegay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Khadiijo markuu u tegay rasuulku, xabiibku, ashrafu nnaas, khayru khalqi illaah, wuxuu ku yidhi: "Khadiijo, idad, Khadiijo, idad." Way daday Khadiijo. Markuu nastay ayay ku tiri: "Maxaa kugu dhacay?" Uu uga sheekeeyey wixii maanta uu arkay, abuur cusub uu arkay, Malakul Jibriil weligii muu arkin, waxaanu hore u arag buu arkay. Uu uga sheekey. Waxay ku tidhi: "Wallaahi Ilaahay ku hoojin maayo, waayo waxaa tahay mid xidhiidhiya qaraabada, ka miskiinka u gargaara, ka hantidiisa laga dhacay u soo qaada. Wallaahi Ilaahay ku hoojin maayo." Waxay dhahdaan culimaa isiira, Khadiijo ayaa ku qancisay inuu rasuul yahay sala Allahu calayhi wasalam. Waxay u geysay Waraqata binu Nawfal oo in adeerkeed ahaa. Markaasuu uga sheekeeyey Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wixii uu la kulmay. Waxaa la yidhaahdaa, xabiibaatii, wuxuu ku yidhi: "Wallaahi waxaad tahay rasuul, se waan ka xumahay inaanan joogin markii ehelkaagu ku saari doonaan." Markaasuu yihi: "Oo miyay saari doonaan dadkayga?" Masuu yihi: "Haa, ma jiro nebi ama rasuul la imid arrintan aada la timid ilaa tolkii dibadday u saareen. Laakiin haddaan maalintaa joogi lahaa, waxaan kuugu gargaari lahaa si aan maxay haytay aan hore cid loogu gargaarin."